Shaqaaqada ka dhacday deegaanka Dacawaley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn maanta saameyn u yeelatay, kadib markii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u qaabilsan dhinaca ammaanku ay iyaguna gacan saareen dadka ka soo jeeda deegaankaasi Dacawaley oo ay xalay marti u ahaayeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar, oo xilkaasi dowlad deegaanka maamulkiisa hayay muddo iminka 7 sano ku dhow, ayaa nabadgelyo iyo ammaan ay dadku ku caalamaaleen kadib markii lagaga takhalusay dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar Iley oo wax badan iyaduna halkaasi ka samaysay deegaanka Jaamac Dubbad iyo deegaano kale oo fara badan. Haddaba wasiirada cusub ee ammaanka dhinaca Somaliland ayaa iyagu xaaladani si adag uga hadlay, waxaana cusbitaalka magaalada Hargeysa lasoo gaarsiiyey dhaawacii dadkii rayidka ahaa ee ku dhaawacmay Dacawaley, oo halkaasoo dadweyne tiro aada u badani kusoo xoomeen cusbitaalka Hargeysa. Deegaanka Dacawaley oo ka mid ah dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana maamulka degmada Xarshin hoostaga, ayaa magaalada Beligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxay u jirtaa 100 kilomitir qiyaastii dhinaca dhulka. Dhaawaca laga soo qaaday saaka Dacawaley ee dagaalkii ku dhex maray ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka iyo dadka rayidka halkaa degan waxaa markii hore lasoo gaarsiiyey Beligubadle. Dagaalkani Dacawaley iyo ayaa muddo dheer soconayey, islamarkaana aanu ahayn mid ay dadku si weyn uga warhayeen marka laga reebo tiro dadka deegaanka Beligubadla. Dhowaan ayuu madaxweyne Mustafe Cumar Maxamed hadashiiyey dadka deegaanka, isagoo ku qasbay labada dhinacba in ammaanka lagu dadaalo. Hase yeeshee, sida xaaladani u muuqato, madaxweynuhu wuxuu u awood waayey in dadkaasi lagu kala saaro si cadaalad ah. Haddaba hadalhaynta Dacawaley ayaa maanta waxay noqotay mid ka soo cusboonaatay deegaanka Soomaalida iyo xuduudka u dhexeeya Somaliland, maadaama arrintani lagu barbar dhigayo wakhtigii Cabdiiley ciidamadii uu adeegsan jiray ee uu dadka rayidkaa ku cabulinayey dhinaca Jaamac Dubbad oo uu ka dhacay xasuuq xumi, taasoo dadka Isaaqu guud ahaan ay si weyn uga xanaaqaan, islamarkaana dadka dariskooda walaalahooda ogaadeen ay noqotay mid muddo badan kala baajisay oo aan la isdhex marin. Si kasta oo ay xaaladani tahay, arrimaha deegaankan ka soo cusboonaaday ee dhinaca nabadgelyada marka la eego waa mid saameyn ku yeelanaysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gudihiisa, oo dadka iyo xoolaha, safarka iyo ganacsiga iyo wax waliba isu furan yihiin, iyo weliba dhinaca Somaliland oo dadka gudahaasi deegaanka Itoobiya ee Ogaadeenku ay had iyo jeer ka ganacsadaan Hargeysa iyo dhulkan laysku laayo oo ah dariiqooda koobaad ay maraan. Waxaana arrintan baaqyo badan ka soo saaraya dhinacyo dadka deegaanka ku nool gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalooyinka Xarsin, Jigjiga iyo meelo fara badan oo Dhagax Buur ay ka mid tahay, halka Somalilandna si weyn ay dowladdu uga hadashay caawa. Geesta kalena dowlad deegaanka ayaan weli iyadu wax hadala ka soo saarin ciidamadaasi kaga dhintay iyo tallaabada ay ku qaadeen dadka rayidka ah.